Aadam iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Sheekadaada way ka soo dartay, Aadan. Ya waxaad socotid madaxweynihii dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Maasha Allah, waa gabadhiini amba inatiini amba walaashiin amba abaadiin, ya Amiira, Amiira Cadde. Maasha Allah, channelkana daawanaysiin waa channelkii Amiira Cadde Official. Maasha Allah, fadlan haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad asxaabtiin ka mid tahayna, sii share garee. Maasha Allah, kulley maanta saad ogtiin barnaamij cusub baan maanta daawadayaal aynii soo bandhigaynaa oo uu Aadan wato. Kulleyn barnaamijkaasi oo ah hal su-aal dooro. Marka kulleyn xagga kaameradana walaalkiin Aadan Cadde ayaa haya, iyo xagga su-aalahaba isaga ayaa kulleyn weydiin doonaa. Markaas qaybta daawanaysiin amba qofka inii soo tabin doonaa qaybta YouTube-kana waa aniga walaashiin Amiira. Kulleyn daawadayaal, sidaad u ogtihiin, haddaan barnaamijkii uu Aadan inoo bilaabaya. Su-aal kastuu Aadan iiga weydiiyo waxaan diyaar u ahay inaan uga jawaabo. Oo kulen su-aalahaas oo kamid ah laba su-aal ayuu iisoo bandhigi, unbaan su-aal kastaba mid waa inaan ka jawaabo. Marka kulleyn hadda inoo bilaabay su-aasheenii. Daawasho wacan oo wanaagsan, soo miyahayn? Maasha Allah. Haye, soo sidaa Master Aadan. Aadan Cadde.
Okay, bismillah.
Haye.
Waxaan ku bilaabanaa barnaamijka. Amiira, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Horta taleefanada noocee ugu jeceshahay inaad qaadato sidaadaba, amba iPhone-ka taleefonka loo yaqaan amba telefoonka loo yaqaano Samsung Galaxy?
Aniga waxaan jeclahay iPhone aan jeclahay, malaakiin waxaan xiiseeyaa bo oo adu waa mid dooran weji.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Bo waxaan dooran lahaa Samsung.
Waan gartay. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha labaad ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo soo socoto.
Diyaar.
Oona ah sida tan.
Diyaar.
Oona hadda aan ku sheegi raba, midkeebaad jeceshahay aaladda ay isticmaasho Soomaalida ama adduunka dhan laga isticmaalo oo loo yaqaan amba TikTok amba Facebook? Keebaad xiiseysaa oo jeceshahay?
Aniga iminka waxaan jeclahay TikTok.
Waan rabaa haddana inaan ku weydiiyo su-aasha soo socoto oo u hadlaysa sida tan: keebaad jeceshahay, amba shaaha amba kafayga? Keebaad xiiseysaa ood jeceshahay?
Shaax.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha shanaad oo ah sida tan hadda soo socota aad maqli doontaan: keebaad jeceshahay, harikooga iyo digaagga? Keebaad xiiseysaa oo jeceshahay?
Hariko iyo digaag, harikooga.
Harikooga.
Hariko waan jeclahay.
Waan gartay. Odayaalka oo ayagan dhagahooda ku dhici doonto, keebaad jeceshahay, Maama Khadra, marwada koowaad ee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele waddanka Jabuuti, iyo Maama Seynab, marwada koowaad ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Keebaad jeceshahay labadaas maamood? Keebaad dalban lahayd?
Aadan, baashaad way ka soo dartee. Okay, waa mid doore labada madaxweyne, labada Marwo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
marwo.
Horta labada marwoba ixtiraam bay iga mudan yihiin.
Si fiican.
Laakiin waa inaa mid la doorto. Koleyn lama kala, yacni yaa la kala hanaaqin, mid dooran weeji.
Marka anu waan jeclahay labada marwo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maadaama ay bahashu Aadan soo kuleylinayo, Aadan taa ma ka dhaaftid ayaakh.
Su-aalahay ka mid tahay oon macnaha soo diyaarsaday. Waxaan rabaa qalbigaaga wax ku jirna ogaada.
No, dee qalbigayga aniga labada madaxweyne baa xushmad baan u hayaa, Aadan.
Barakamaley hadday tagtana, Barakamali, Barakamali.
Bon, kolleyn mid doora haddii ay sheekadu tahay, Khadraan dooran.
Oo u dhacaysa sida tan: keebaad jeceshahay, Aadam iyo Ismaaciil Cumar Geelle?
Sheekadaada way ka soo dartay, Aadan. Ya waxaad socotid madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda barakaysan, adoo ta ninkaygaa tahay, ya jacaylkaagu waa jacayl isa oo waan kula noolahay, waan isla noolnahay.
Anu mida dooraan ku dhahay, jeceyl iyo maka hadlin.
Dawey waa in haddana aan isyaro sharaxo. Ya marka jacaylkaagu waa tu aad xaq igu leedaho, xaaskaagii aan ahay.
Adigu su-aasha waa kala leexanaysaa.
Ya tan kalena madaxweynihii dalka ayaa soo qaadatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Jabuuti. Markaas door markaad idhahday kala dooro amba aniga amba madaxweynaha, waan ka xumaayay, Aadanow.
Maxaa ka xuntahay?
Ismaaciil baan dooranayaa.
Ismaaciil baa dooranamaya?
Ha.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha tan oo soo socota, u dhaceysa sida tan: keebaad jeceshahay youtuberada caanka oo soo socota, magacooda sida tan uu dhacayo, CK iyo Idrisle?
Aniga waxaan taageeraa oon daawadaa waa CK.
Okay. Su-aasha xigta aan ku weydiin doonaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo, oo sida tan u dhaceyso: maamada qaaliga iyo aabbahaga qaaliga ah, keebaad jeceshahay labadooda?
Ah mais merde, Aadan, waa maxay waxaad soo ilaa waalidkii ala kala dooranayaa?
Ha.
Horta labada waalid way wala dhaleen, maasha Allah, waan wala jeclahay, cidna kuma doorsan karayo. Laakiin haddii aad su-aalahan wax ka qaboojin lahaa, waa in wax ka qaboojisid, Aadan, weliba bon.
Saanaan kusoo qaboojiibay.
Okay, maadaama ay labada wax kala doon, waan jeclahay labadiina, waa labadeedii waalid horta, laakiin
Indhaha isku qabo, mid kala baxa.
Horta gabar waa hoodeed baa la dhahaa, wiilna waa aabihii. Marka aniga kulleyn aab waan ku jeclahay, xaq baad igu leedahay, laakiin bo
Waan kaa tegaya.
Kama tegi karaya bahay.
Iyo ku soco.
Hooday aan dooranayaa.
Okay.
Laana hooday keli bay leedahay, ya markaas yadaan dooranaya, xalkeygaan u badanahay.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa su-aasha tan soo socota oo u dhaceysa sida tan: Laba fanaan oo caan ah oo labada fanaanba kasoo jeeda waddanka Jabuuti oo lagu kala magacaabo Cawaale Aadam iyo Xabad Muuse, kiibaad dalban lahayd labadooda waa jeceshahay?
Horta walaahi su-aalihii igu adkaaba, laba su-aalood baa igu adkaa oo i weydiisay, labadiina waan kasoo jawaabay ahayd. Marka haddii sheekadu fanaan aan timiday, Xabadna heesiisa waan dhegeystaa, Cawaalna waan dhegeystaa, marka Cawaalaan qaadanayaa.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha soo socota oo u dhaceysa sida tan. Waa su-aashii ugu dambeysay.
Haye.
Ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa tii ugu dambeysay oo ultimo.
Khayr sheeg.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba wadan baan rabaa inaan ku weydiiyo, keebaad jeceshahay labada wadamood? Waa wadanka DG Jabuuti iyo Soomaali weyn, keebaad jeceshahay?
Okay, horta Soomaaliya, maasha Allah, waa hooyadii Soomaaliya oo dhan waaye. Soomaaliya waan jeclahay, Waa waddankaygii labaad, maasha Allah. Anigu saan aan sheegayba, shanta Soomaali ayaan tirsadaa, hal Soomaali ma tirsado, shanta Soomaali. Laakiin markay ay timaado kala dooro Jabuuti iyo Soomaaliya, koley su-aashaasi waa su-aal kaloo adag waxaad ii dhiibtay. Waxaan dooran Aadan haddaan kaa jir waayo, amiiro layma dhaho, amiiro layma dhaho haddaan kaa jir waayo.
Diyaar, diyaar.
Dowladdaada adkayso. Bon, Jabuuti waa waddankan ku dhashay, Soomaaliyana waa waddankan ku faano aan jeclahay. Markaa Jabuuti aan qaadanayaa.
Waan gartay, sidaas bay kaaga dhan tahay su-aalahaaga oo xiise leh, maadaama aan su-aalahaaga ay ka wada jawaabtay. Su-aalaha aan ku weydiiyey, tiibaa kugu adkeed oo kula adkaatay inaad ka jawaabto?
Walaahi su-aalahaaga waxaa igu adkaa hadhe afar.
Si fiican.
Afartaasi tiimika u dambeysay, Jabuuti Soomaaliya kala dooro, aad bay igu adkayd. Tii labadeedii waalid iyadna xoog bay igu adkayd.
Si fiican.
Iyo tii kale aad soo bandhigtay madaxweynaha iyo adiga.
Si fiican.
Markaas intaabaa igu adkaas.
Si fiican.
Laakiin waxaa iga sii wala adkayd markaad idhahday labadeedii waalid kala dooro.
Si fiican.
Surprise bay ku noqotay, kama filayn.
Si fiican.
Koleyn
Waan gartay.
Waan ka soo jawaabay su-aalihii, lama kala xanaaqo waayena. Koleyn su-aashan uu Aadani weydiinayo, laga yaaba in anagu weydiiyo oon xabad kulul anu dhigo. Afar baad aad ka hadashay adigii, aniga inaan 12 su-aaloodoo kulkulul aan ku weydiiyaa igu balana. Aadano, wejina igama helaysa haddii dab xisaabta ku darso, xaggaa baan kaaga hanjabayaa xitaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu.